Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay kulamo uu la yeelanayo odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo nabdoonnada beelaha Hawiye xilli mucaaradka dowladda ay si weyn u dhaliilayaan qorshaha muddo kordhinta ee loo yaqaan sanad ku darsiga. Kulamadan oo ka socda magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay kuwo looga hadlayo xaaladda guud ee dalka, amniga, dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta dowladda iyo bulshada. Ilo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo taageero siyaasadeed iyo mid bulsho xilli dalka uu wajahayo xaalad siyaasadeed oo cakiran. Dhanka kale, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si adag uga falceliyay kulamadan, iyagoo ku eedeeyay dowladda inay waddo qorshe siyaasadeed oo lagu sii dheereysanayo muddo xileedka hay'adaha dowladda. Mucaaradka ayaa sheegay in xaaladda amni, khilaafaadka siyaasadeed iyo cabashada bulshada aysan uga samatabbixin dowladdu inay qaaddo tallaabooyin muran dhalin kara. Arrintan ayaa ku soo aadeysa iyadoo Soomaaliya ay wajaheyso xaalado isbiirsaday oo ay ka mid yihiin amni darro, khilaafaad siyaasadeed iyo cadaadis ka imaanaya beesha caalamka oo ku saabsan hannaanka doorashooyinka iyo dowlad dhiska Soomaaliya.
Mala dhibaatoonaysaa xanuunada kelyaha, kaadimareenka ama taranka ragga, sida dhagxaanta kelyaha gala, qanjirka boroseedka oo weynaada ama hamiirada gogasha iyo xanuunada la xiriira taranka ragga? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan ku haynaa war farxad leh. 10-ka Abriil 2026 waxaa imaanaya Muqdisho Specialist Hospital Doctor Rajesh Jondry, oo ah khabiir u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay daaweynta kelyaha iyo kaadimareenka.